Liibaana saciiladan.
Libaax iyo siciiladan halkii ahayd liibaana siciiladan, siciiladan baa liibaanay. Anu lo meelay ku liibaantay yaa.
Liibaana saciiladan.
Laydha qabuuraha hayaay, waa laydhi xabaalaha. Sida laydha qabuur buu yidhi ama liiqa cadceed.
Sida laydha qabow, sida laydha qabow.
Badhaadha hadduu mid baahday buu yidhi, oo ka kale baahidiisu kale ku badhaadhayaa miya? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Bal ila arka isagoo ku faraxsan baahida saaxiibkii.
Alla isbaday laba isbarato, badhaadha hadduu mid baahde.
Bal waa kan Siciid Qalinle markana dhaylo aadley noqday, ila arka.
Dhidolay
Dhidolay, dhidolay,
dhidolay.
Waa wareerka adduun, isaga laftiisaa walaac ku jira. Bal Ilaahay ka khafiifiye fanaankaa yar walaacay.
Walac waan ku jiraayo.
Walac waan ku jiraayo.
Aniguna lur iyo ciil bay ahayd oo wuxuu yidhi anna lur iyo ci, xawayaankii xoolaha ciyadee.
Aniguna luriyo
Aniguna luriyo ciid.
Ku soo dhowaada barnaamijkii Faafreebka Fanka. Maanta fanaanka miiska inoo saaran waxa weeyaan fanaanka da'da yar ee la yidhaahdo magaciisa Siciid Qalinle. Heesta koowaad ee barnaamijka aynu gelaynaa waxa weeyaan heesta Sida Leyliya Qays. Heestan waxaa hore u qaaday Cabdi Xasan Dige. Midhaha iyo laxanka iyo ereyada waxaaba iskale Cabdi Xasan Dige. Heestan halkii ahayd sida leydha qabow iyo liiqa cadceed laxawgayga dareen lubigaad kicisay bay ahayd heestu.
Sida laydha qabow iyo liiqa cadceed, laxawgayga dareen lubigaad kicisee.
Isagu waxuu ku bedelay sida laydha qabuur, laydha qabuuraha hayaay, waa laydhi xabaalaha. Sida laydha qabuur buu yidhi ama liiqa cadceed laxawgayga dareen lubigaad gelisay. Lubigaad kicisana waa ahayd yaa lubigaad gelisay. Waxa lubiga la geliyeyna isagaa sheegi.
Sida laydha qabow, sida laydha qabow, sida laydha qabow, ama liiqa cadceed, laxawgayga dareen lubigaad gelisee.
Heesta labaad ee barnaamijkeennu waxa weeyaan heesta la yidhahdo Habaylihin Barashadeennii. Barasho ama Barbaar, heestan way magacyo badan tahay. Waxaa qaada, Allah u naxariistee, Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa heestan hore u qaaday. Heestanna hal meel baynu ka soo qaadanayna, runtii aad aad ula yaabi doontaan. Heestu waxay ahayd alla isbaday laba isbaratay, laba kastoo isbarta alla isbaday, alla isbaday laba isbarato, barbaara hadduu mid baahdee bay ahayd.
Alla isbaday laba isbarato, barbaara hadduu mid baahde, habay lihin barashadeeni.
Yacnihii laba da'yara oo yaryar oo dhallinyaro ah alla isbaday hadday isbartaan bay ahayd. Haddii uu dee mid baahdo alla isbaray. Siciid Qalinle muxuu ka dhigay? Alla isbaday laba isbaratay, waa sax. Badhaadha hadduu mid baahday buu yidhi, oo ka kale baahidiisu kale ku badhaadhayaa miya? Yacnihii qarnigan dambe dad waxaa soo baxay qofka kale waxyeeladiisa ka kale ay reynreyntiisa u tahay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Bal ila arka isagoo ku faraxsan baahida saaxiibkii.
Alla isbaday laba isbarato, badhaadha hadduu mid baahde,
Badhaadha hadduu mid baahde,
habaylihin barashadeeni.
Heesta Balanbaalis, heestaasi waxaa hore u qaaday Xasan Aadan Samatar. Ereyada heesta waxaa iska lahaa Cali Salmaan Bide. Halka uu qaldamay aynu dul istaagaynaye waxa weeyaan ay beri samaatay dhalintiyo barbaartuna dhaantiyo baloley bulsho gaga u butaysteen sida loogu beerraqa bay ahayd.
Ay beri samaatay dhalintiyo barbaartuna dhaantiyo baloole bulshogego butaysteen sida loogu beerraqo subaxaan ku boqdaba.
Halka dambe ee ahayd sida loogu beerraqo, ereyga beerraqid waa kalgacal beerka ka yimaada, yacni beerlaxawsi baad maqasheen ama beer jileec. Sida loogu beerraqo, sida cayne beerka looga jeclaadoo kale ayay ahayd heestu.
Bulshogego butaysteen sida loogu beerraqo.
Isaga wuxuu yidhi sida loogu beernaqo. Beernaquna waxa weeye qofkii ood beerka intaad ka laagto ku celisa beerkii de. Sida loogu beernaqo, beerka looga laagaan anna uu uga helaa buu kuleeyahay, kaaga helaa. Bal la arka isagoo beer ka laagayana.
Sida loogu beerno,
Sida loogu beerno,
Odayaal, heesta afraad ee barnaamijkeenu waxa weeyaan heesta la yidhaahdo Igu Dheeridaa Ma Dhool Gaaxday Baa Tahay bay heestu ahayd. Xasan Aadan Samatar baa hore u qaaday heesta. Midhaheega waxaa iska leh Yuusuf Maxamed Axmed, Yuusuf Jafaal nin la yidhaha baa sameeyey. Hal meel baynu heesta iska dul taaganaa. Halkaa meel waxa weeyaan sida la idhajaan weli ku dul dhereersanahay, sida la idhajaan weli ku dul dhereersanahay, saasay ahayd. Sida la idhajiyey, yacnihii tiirka ama udubka meel baa lagu dhidbaa, waa meel baa lagu dhajiyaa, fixed unmovable weeyaan, waa shay thaabita oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Sidoo la idhajaan weli ku dul dhereersanahayo, isagu waxa uu ku bedelay dhidooley rajaan weli. Waxa dhidooley ma dhaylo aadley buu ujeedaa ayaa noqday dhaylo aadley weli wax rajaynaysabaa. Bal waa kan Siciid Qalino markana dhaylo aadley noqday, la arka.
Dhidolay.
Dhidolay, dhidolay.
Dhidolay. Jawali.
Heesta shanaad ee barnaamijkeena aynu gelina, heesta shanaad waxa weeyaan heestaas Iskumaan Ogeyn ayaa heestan la yidhahdaa. Heesta waxaa ku luuqeeyey oo hore u qaaday Cabdikhadar Xasan Laari ayaa hore u qaaday heestan. Midhaheeda iyo ereyadeeda abwaanka iskalena waa dhankiina. Heestan hal meelun baynu ka dul istaagi doonaa. Afgobaadsi hadal iyo araaruguu ka weynaa jacaylkaan abuurniyo axdigaynu dhigane, sidaasay ahayd heestu.
Afgobaadsi hadaaliyo arar wuu ka weynaa jacaylkaan abuurniyo axdigaynu dhigaani miyo loolaheeni.
Isagu bartaasi araar wuu ka weynaa ayuu Siciid Qalin wuxuu ku bedelay jacaylkaanu abuurnay herar wuu ka weynaa. Herar, jacayl herar ka weyn, bal ka warrama.
Afgobaadsi hadaaliyo harar wuu ka weynaa.
Harar wuu ka weynaa.
Herar buu ka weynaa buu yidhi, aaraar buu ka weynaa bay dahayd. Herar Hargeysa lafteeda waa loo yaqaana herar. Jacayl Hargeysa ka weyn ka warrama.
Afgobaadsi hadaaliyo
Harar wuu ka weynaa.
Daawadayaal, heesta lixaad ee barnaamijku waxa weye Wejiyaal Is Xasuusta ayaa la odhan jiray. Heestani waxaa hore wada qaaday Cabdilaahi Cumar Xarago iyo Kinsi Xaaji Aadan. Ereyada heesta waxaa iskale Axmed Salebaan Bidde iyo Maxamuud Maxamed Qaaqaay, midiba dhowr beed ayuu leeyahay. Heesta halkii koowaad ee bilowga ahaydba waxay ahayd sida waaxyaha jiidhka wadnaha iyo beerka halbowlaha iswaraabsha ayaan u wadaagnay jacayl bay heestu ahayd marka hore.
Dawaxayaha jiidhka yaha jiidhka wadanaha iyo beerka halbowlaa iswaraabashan u wadaagna jacayl.
Isagu waxa uu ku bedelay sida waaxyaha jiirka. Hadda jiir bay ahayd oo hiliba, yacni jiirba igu ka yaal. Jiirkii wuxuu ku bedelay jiir, sida waaxyaha jiirka wadnaha iyo beerka. Bal waayahe, jiirku siduu jacayl wadaagaa? Waaba digtoor dhan oo ku takhasusay jacaylka jiirarka.
Sida waxyaha jiirka yaha jiirka,
Sida waxyaha jiirka iyo jiirka.
Wadnaha iyo beerka halbowlaha iswaraabshan wadaagna jacayl.
Meesha labaadee isla heestani waxa weeyaan halkii ahayd markuu kaaga waraaqshay ay wadeeca ku taabtay. Taabist waxa weeyaan wax inaad taabto, yacni anigoon ku taabin midigta kugu dhigin weeyaan oon ku yeelan. Markay wadeeca ku yeelatay ku taabtay bay dee heestu ahayd.
Markuu kaaga waraaqshay ay wadeeca ku taabtay, inan kaaga wareego waqalla kaaga dhaqaaqo.
Isagu wuxuu ku bedelay oon wadeeca ku taagtay. Wadeecadu oon ay leedahay ayaa meel saa kuu taagtay buu leeyahay.
Markuu kaaga waraaqshay
Oo wadeeca ku taagtay.
Oo wadeeca ku taagtay.
Oo wadeeca ku taagtay inan kaaga wareego.
Meesha saddexaad ee isla heestan, daawadayaal, waxa weeyaan halkii ahayd wiisha ubadkeeda waxa jooga adduun iyadaa ugu wanaagsan, haddana dani ay ka wadaaye haddii aynu isweyno walaac wuu ku dilaayo waa wareerka adduun.
Tani ay ka wadaaye haddii aynu isweyno walac waa ku dilaayo waa wareerka adduun.
Isagu wuxuu ku bedelay walaac waan ku jiraayo waa wareerka adduun. Isaga laftiisaa walaac ku jira. Bal Ilaahay ka khafiifiye fanaankaa yar walaace, waa budda yar yahe.
Dani ay ka wadaaye haddii aynu isweyn
Walac waan ku jiraayo.
Walac waan ku jiraayo.
Daawadayaal, heesta lixaad ee barnaamijku waxa weye heestan Lulumaha Biyaha Gala. Waxaa hore u qaaday Xasan Aadan Samatar. Midhaha heesta waxaa sameeyey Abwaan Maxamed Cumar Nidaamiye. Heestani waxay ka mid tahay heesaha leh aaraarta ama ereyada hordhaca ah ee aan la socon miisiga heesta. Aaraartan waxay ka bilaabmaysaa: libaax iyo sicii ladan leged caws la joogo, ladaaban biyaha oon qadin, legrixlaalay jeenigu waa la labalegdeeyaa. Lahiinadaadii gabadh yahay waa sida lo'doo kale, anigoo lix soo qaday oo jacaylka la liitaad legdin ila haleeshay. Aaraarta heestu sidaasay ahayd. Libaax iyo sicii ladan halkii ahayd, Siciid Qalinle waxa uu yidhi isagoo aaraartaasi: liibaana sicii ladan, sicii ladan baa liibaanay. Anu lo meelay ku liibaantay yaa balila arka horta.
Liibaana saciiladan.
Liibaana saciiladan.
Aaraartii hore ayaaba laisla dhiban yahay. Halkii kale ahayd legrixlaalay jeenigu waa la labalegdeeyaa.
Leg bislaalay jeenigu.
Leg bislaalay jeenigu.
Halkii ahayd lahiinadaadii gabadh yahay, ereyga lahiinadu waxa weeyaan waa adkaysi, waa karti ayuu noqdaa lahiino.
Lahiinadaadii gabaryay waa sida lodoo kale.
Wuxuu yidhi isagu laqiinadaadii gabadh yahay. Laqiinana waa erey uu soo kordhiyey.
Laqiinadaadii gabaryay.
Laqiinadaadii gabaryay.
Intaasi aan kusoo dhaafo heesta aaraarteedii. Heesta lafteedii ayaynu gelaynaa markan. Heesta lafteeda halkii ahayd lulumaha biyaha gala laag il tiran dhex jooga lumbashada ma daayay ba ahayd markii hore.
Lulumaha biyaha gala lagaltiran dhex jooga lumbashada madaaye.
Isagu wuxuu yidhi bartaasi laag il tiran langa tiran buu yidhi, langa tiran dhex jooga. Langa tiran waa maxay de? Maxay noqonaysaa? Anuu garan maayo.
Lulumaha biyaha gala lagantiran dhex joog.
Lagantiran dhex jooga.
Lagantiran dhex joog.
Aynu sii dhaafno isla heestan. Meesha labaad waxa weeyaan: aniguna lur iyo ciil lahashada kalgacal baan luga qaadi waayoon la liicliicayaa weli ayay ahayd markii hore.
Aniguna luriyoin lahashada kalgacalkan luqaadi waayon liicliicayaa weli.
Aniguna lur iyo ciil bay ahayd oo wuxuu yidhi anna lur iyo ci, xawayaankii xoolaha ciyadee dee bal Siciid Qalinloo ciyana ila arka.
Aniguna luriyo ciil.
Aniguna luriyo ciil
lahashada kalgacal.
Halkii ahayd way laba codlaysaayoo libin waxaan u qaataa carab laalan mid laakiin leh.
Way laba codlaysaayo libin waxaan u qaataa carab laalan mid laakiin leh.
Taa micnaheeduna waxay noqonaysaa way laba codlaysaa oo libin waxaan u qaataa, yani guusheeda waxaan u qaataa carab laalan mid laakiin leh. Yacni carab laalan, orod iga tag imika, orod iga tag markay ku tidhaahdo mid laakiin leh, laakiin hadhow ii kaalay baan u fahmaayo kale. Heestu dee saas ahayd. Isaguse muxuu ka dhigay? Wuxuu ka dhigay carab laalan mid ayuu ninku bedelay. Maxaa soo baxay? Nin laakiin leh. Ninkaa laakiinta leh dee garan maayo, waa miduu ka hinaasay malaha.
Way laba codlaysaayo libin waxaanu qaataa carab laalan milaakiina.
Carab laalan milaakiina. Carab laalan milaakiina.
Daawadayaal, heesta toddobaad ee barnaamijkeenu waa heesta Abaal May Taraysaa baa la yidhahdaa heestan, ama Abaal May Taranaysaa. Xasan Aadan baa hore ugu luuqeeyey. Waxaa heestan midhaheega iska leh Abwaan Maxamed Cali Kaariye, waxaa laxanka saaray Aweys Goobe, kabankuna waa Daawud Cali Masxaf. Heestaasi Abaal May Taranaysaa halkii ahayd utuntaan la taahiyo uurxumada aday baday ba ahayd.
Sidanahay agoley ehelkeedu darayay utuntaan la taaqiyo xumada aday baday aday.
Utunay maxay ahayd? Utuntu waa godob, waa aano, aanadan la taahay adaa i baday bay ahayd. Siciid Qalinle wuxuu ku bedelay ugubtaan la taahiyo. Waxay ahayd gudubtaan la taahay, ugubtaan la taahay buu yidhi. Yacni ma ugubnimadiisuu la taahayaa? Markii horena waa kii lahaa sida loo ugubbaxo. Subxaan Allah, waa inankuma inuu dhaluu doonaya. Markii horena waa kii lahaa sida loo ugubbaxo, markana waa kan inale isagu haddana ugubtaan la taahiyo uurxumada adaa i baray, waa kan le oo saa i baday dee. Bal ila arka Siciid Qalinloo dee markana ugubtii la taahaya.
Sidanahay agulbi Daran yahay. Ugubtaallataahiyo hor xumaada aday baday, aday baday.
Heesta sideedaad ee barnaamijka ayaan gelayaa. Ee barnaamijkeenu waa heesta Nafsi. Waxaa hore u qaadi jiray Shay Mira Dacar. Ereyada heesta abwaanka sameeyey runtii waan baaray, uu iisoo bixi waday, idinkaase noo soo sheegi doona hadduu la yidhahdo. Oo nudubta haaruhu tartarada inuujeen ayay ahayd.
Unudubta haaruhu tartarada inuujeen, wanacaas kalgacalkuye.
Tartarada inuujeen, ereyga tartaro waa labada dhinac, waa feedhaha ayaa tartarada la dhaha, feedhaha hoose. Tartarada inuujiyey micnaheedu waxa weeyaan yacni saasuu ii nuujiyey tartaradii, oo yacni waan ku foorsado dee jacaylkiiba heerkaa ay baday. Isagu wuxuu ku bedelay oo nudugta haaruhu nidarada inuujeen. Nidar waxa loo yaqaanay waa ballanta dee la nidar baan ku gelaya, ballanta lafteedii buu naaska nuugu naaska jaqay. Bal ilaarka isagoo jaqayana.
Oo nudugta haaruhu
Nidarada inuu
nidarada inuuje, wanacaas kalgacalkuye.
Heesta sagaalaad ee barnaamijka waxa weeyaan heesta la yidhaahdo, si yaroo deg degan usoo koobi doonaa heesahan dambe, waxa weeyaan heesta la yidhahdo Tiiraanyo ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Rag Baa Isku Toogtay Tabtaad Yeeshay oo kale waa loo yaqaan. Axmed Mooge Liibaan baa heestan qaada, abwaankana waa xaggiina ereyada iska lahaa. Halkii ahayd taliya hadal tuhumo ciilbaad igu tallaashay, ereyga tale iyo hadal bay ahayd.
Tuhuma ciilba igu talaasho.
Talo iyo hadal, yacnihii waxaad igu tallaashay inaan tallamadee, ayuu isagu wuxuu ku bedelay taah iyo hadal. Taah, taahuma wax laisku talaalaa? Taah baa siliish lagu soo qaaday irbadii dhakhaatiirta, taah baa laisku talaalaya, taah tallaal noqday ayaanu meesha ku aragnaa.
Taahiyo tuguma ciilba igu talaasho.
Waxaanu ka faafreebaynaa wixii qaladaad fanka la geliyey ama badbaadinta afka Soomaaliga, taana waynu odhan karnaa daawadayaal. Labadaasi micnaba barnaamijku waa inoo leeyahay. Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.
Afka hooyo waa hoodan, waa horumarkeene, hiddaha iyo dhaqankana yan laga hawoonine, hoosa loogu fiirsado.